Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Waxaynaynu soo gaarnay waqtiyadii aynu ku kulmi jiray barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka, oo xiliyadan oo kale ama goorahan oo kale aynu ku kulanno. Barnaamijkan ay soo diyaarisay islamarkaana ay hirgelisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku soo qaadanaa ama baynu ku baranaa qaybaha uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeenan waxaynu ku baran doonaa, inu ku dul istaagi doonaa barashada qodobka 36aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka waramaya amaba ka hadlaya xuquuqda haweenka. Barnaamijkeena daawade, meel kastoo aad joogto, ka faa'iidaysi wanaagsan qodobkaasi.
Qodobka 36aad, xuquuqda haweenka.
Farqadda koowaad.
Xuquuqda, xorriyaadka iyo waajibaadka dastuurku xaqiijiyey, haweenku ragga way ula siman yihiin wixii shareecada Islaamka midkood u gaar yeeshay mooyaane.
Farqadda labaad.
Xukuumaddu waa in ay dhiirigelisaa, xeerna ka soo saartaa xaqa ay haweenku u leeyihiin in ay ka xoroobaan dhaqamada aan shareecada waafaqsanayn ee waxyeellada u leh jidhkooda iyo damiirkooda.
Farqadda saddexaad.
Haweenku waxa ay xaq u leeyihiin inay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, adeegsadaan, gudbin karaan si waafaqsan shareecada.
Farqadda afraad.
Si sare loogu qaado aqoonta iyo dakhliga haweenka iyo weliba daryeelka qoyska, haweenku waxa ay xaq u leeyihiin in loo fidiyo waxbarashada dhaqaalaha qoyska iyo in loo furo dugsiyada farsamada iyo xirfadaha gaarka ah iyo kuwa waxbarashada dadka waaweyn.
Intaasi waxaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aynu ku baranay qodobka 36aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya amaba ka warramayay xuquuqda haweenka. Barnaamijkan mid lamida intaynu mar kale ku kulmi doono, waa muuqaal duubidii Injineer Maxamed Saleebaan Maxamed Siigaye, habeentii isku dubaridkii Ugaas Majabari iyo anigoo Xamse Cididiba. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa